Waxaan jaamacadda Eelo ugu mahadnaqayaa inay nagu marti qaaday halkan qalinjebinta inaanu ka soo qayb galno. Waxaan kaloo jaamacadaha kalena u sheegayaa, malaha aada uguma dhiiradaan qolada mucaaridka ahe, inaanu diyaar u nahay inaanu kala soo qayb galno. Anoo ixtiraamaya madasha, waxyaaba badan inkastay waddanka ka taagan yihiin oo aan siyaasad laga hadal, anna ma jecli inaan ka hadlo. Hambalyadaasaan ku daynayaa, waan u ducaynayaa ardayda qalin jebisay. Waxaan kolley ku dardaarmayaa uun sidii hore loogu dardaarmay, inaynu soo saarno mar kasta arday qalin jebisa oo aan qorshaheeda aynan ka tashan. Waxaa laga yaabayaa uun inaynu tahriibayaasha badinno. Marka waxay la tahay xukuumadda hadda joogta iyo qarankaba aan ka mid nahay waxay u baahan yihiin ardayda qalin jebinaysaa ama iyagu iskoo shaqo ha abuuraan ama shaqo kale ha loo abuuro, in talo laga yeesho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.